Kulankan labada madaxweyne oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Masar ayaa looga wada hadlay danaha dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulankan uu la yeeshay dhiggiisa dalka Masar, Cabdifataax Asiisi, waxay isku afgarteen adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee shucuubta labada wadan, Masar iyo Soomaaliya, horumarinta iskaashi dhinacyo badan oo dhex mara labada dowladood iyo xal uhelidda dhibaatooyinka ka jira gobolka, gaar ahaana xal uhelidda xaaladda cakiran ee Suudaan ayaa ka mid ahayd waxyaabihii kulanka la iskula soo qaaday, iyadoo ahmiyadda kulankan uu ahaa dardargelinta wadajirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Masar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka, Axmed Ciise Cawad, oo qeyb ka ahaa shirkan.
Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya, la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaaday.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa hadal uu ka jeediyey shirka madaxda ee looga hadlayay arrinta Suudaan ee ka dhacay magaalada Qaahira waxa uu sheegay in dejinta xaaladda Suudaan ay gobolka muhiim u tahay, islamarkaana waxa uu ku booriyey shacabka Suudaan in heshiis ay ka gaaraan tabashooyinka jira.
Madaxweynaha wuxuu ka jeediyey khudbad aada u fiican oo loo bogay. Wuxuu ka hadlay kaalinta Suudaan ay kaga jirto qaaradda Afrika iyo IGAD, iyo wuxuuna sheegay Soomaaliya inay Suudaan meel gaara qalbiga Soomaaliya ay ku leedahay, oo ay aada u garab istaagtay Soomaaliya wakhtiyadii lasoo dhaafay markii Soomaaliya ay garab istaag u baahnayd. Wuxuu u rajeeyey dadka Suudaan inay gaaraan maaragtay himilooyinka ay leeyihiin, wuxuuna ku booriyey kulanka dadkii isugu yimid in la garab istaago dadka Suudaan.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirkan looga hadlayay arrinta Suudaan ayaa taageero loogu muujiyey doonista shacabka Suudaan, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka shirkan ka qayb galay la faray qiimeynta xaaladda Suudaan bilaha soo socota iyo dardargelinta wadahadalla Suudaan ka caawiyo horumar iyo xasilooni siyaasadeed oo laga sugayo Midowda Afrika. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Qaahira.